Iminka nin kastaa markuu Hargeysa yimaado, halka reerkoodu degan yahay buu ka degayaa. Anuu markaan Hargeysa soo galo, halka qoyskaygu degan yahay ee ka sii hooseeyaa degan inu isugu xignaa baan ku xigayaa.
Kobaca dhaqaalaha caqabadaha hortaagan maxay yihiin? Se dowladdu xal waara ma u haysaa maanta?
Waxay wax weyn ka helayaan inay qabaa'ilka isku nabaan.
Waa maxay? Maxaa jira? Waa kalsooni la'aanta ay dadku dowladda ka qabaan ee ay ugu kalsoonaan waayeen dalka ay iyagu ku nool yihiin.
How can you believe that? Sidee baad uga filaysaa shacabku inay ku rumaystaan?
Deegaanadeenna qaarna, meelaha qaarkood waxaad arkaysaa oday yar oo leh halkaa MCH ka lagama samayn karo oo annagu Ilaahay nagu abuuray, maba dhici karto.
Bal aan isku xidho marka hore dhaqaalaha iyo dowladda iyo dadweyne. Wuxuu ka dhashaa marka la isu geeyo maal iyo muruq iyo maskax iyo farsamo iyo kaabayaal iyo maamul. Marka la isu geeyo ayuu dhaqaale u dhashaa. Dhaqaalaha dhalintiisa waa maxay doorkay dowladdu ku leedahay? Dowladdu waxay ku leedahay oo laga rabaa marka ugu horeysa, si hore loo sheegay, inay sugto amniga. Dowladda waajibkeeda ugu horeeya maaha inay quudiso ka gaajoonaya, inay tacliin siisto ka yar, inay daweyso ka xanuunsanaya maaha. Waa amniga shakhsiga. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda inay amniga sugto, kaasi waa kow. Inay sugto xasiloonida siyaasadda oo isaga laftigiisu saameyn kula dhaqaalaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay xasilso amba dejiso nidaamka maaliga oo ascaartu, sicir bararka inay ka ilaaliso, sarifka baxaadiga inay ka ilaaliso oo ay dejiso labadaba iyo wixii kale soo raacay. Waxaa looga baahan yahay dowlad wanaag amba maamul wanaag. Markaa maamul wanaaggu muxuu yahay? Maamul wanaagga wax kale mee, waxa weeye inaynu ku dhaqanno wixii aanu dhigannay innagu sharciga ah oo si siman loogu dhaqmo. Kaa weeye maamul wanaaggu. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay inay bixiso adeeggii bulsho iyo inay maalgeliso kaabayaashii loo baahnaa. Maxaa shicibka markaa looga baahan yahay? Shicibka waxaa looga baahan yahay horta shicibku dee inuu u hoggaansamo shuruucda oo aanu dee ganafka ku dhifanin. Laba, waxaa looga baahan yahay inuu dowladdiisa ku kalsoonaado. Oo haddii dee dowladda kalsooni siisa, dee waa inuu isaguna ku kalsoonaado. Waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaaco marka loo baahdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu cashuurta bixiyo. Ila dowladdu cashuur la'aan ma shaqayn karto. Waxaa kaloo loo baahan yahay, qofka muwaadinka looga baahan yahay inuu waddankiisa maalgashado oo aamino sidaynu shaqo u abuuro.
Aad baa mahadsantahay, Professor Beyle. Aan kusoo noqdo arrintaas, su-aashaas iyo dowladda dhaqaalaha. Dowladdii markay dhaqaalaha gacanta ku dhigto, dadkii way bixinayaan cashuurtii, haddana qaarkood baa kule cashuurtii maxaa in wax loogu qabto soo maha, in waxbarasho bilaash aynu helo soo maha, in caafimaad bilaash aynu helo soo maha. Sidee dhaqaale dadka lagu celin kara? Dowladda xagga dhaqaale ka keenaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta dhaqaaluhu waa waxay dowladda iyo dadku iska kaashadaan. Dhaqaalaha intiisa badanna waxaa sameeya dadweynaha. Wax la wada leeyahay resourceska iyo wax la kala leeyahay baa jira. Waxaa la kala leeyahay baana ka badan wax la wada leeyahay. Marka dowladda mas'uuliyaddeedu, mas'uuliyadaha professorsku sheegeen baa ka mid ah inay dadkana kala ilaaliso, iskuna ilaaliso, waxa ka dhexeeyana ay shaqo weyn ka qabato, isku hagto, isku hagaajiso ayaa meesha ku jirta. Now dhaqaale waa wax soo saar. Wax soo saarna waxa weeye waxa la yidhahdo time sensitive. Eeg, haddaad shaqo tagtood waxba soo saari weydo, waxba may soo bixin. 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Dhowr jeeroo horena waynan ka hadlay baa laga yaabaa. 8-daa saacadood waxbay ku salaysan yihiin. 8-daa saacadood sabab baa jirta 10 looga dhigi waayey ama 12 ama 8 ama in ka yar.
Waxaa loogu talagalay dhaqaale korodh la yidhi intaasi ha korodho ayaa dabeetna dib loo soo shaqeeyey, hoos loo soo celiyey. Markaasaa yidhi qofku hadduu 8 saacadood shaqeeyo, kharashka ku baxayana aan ognahay isagii faamiligiisa way ku filaanaysaa, isaga wax yarna wuu dhiganayaa, cashuurtana wuu bixin karaya. Muxuu yahay? Waxa weeye 8-daas saacadood inaad hagarli u shaqayso. Yaadeer sideedna ma shaqayno, afarna ma shaqayno, waxbana ma shaqayno. Ya ama dowlad ha noqoto ama maybe private sectorku waa shaqeeyaan, laakiin innagu haddaan dowladdii nahay ay dadka privateku dowladday ku daydaan. Haddii la shaqo tago, 8 saacadood loosoo shaqeeyo, waddan waliba cirkaasu maraya. Waddannada maanta haddaan iska rab dhigno Kenya, kuwa kale, waddannadoo dhan, waddanba waddanka uu ka shaqo badan yahay ayuu ka dhaqaalihiisu ka xooggan yahay. Waddanba waddanku ka saliid badan yahay maaha, waddanba waddanku ka badwan yahay maaha, waddanba waddanku ka dad badan yahay xataa maaha. Waa waddanba waddanku ka shaqo badan yahay ayuu ka dhaqaalo badan yahay, waana wax caddaana oo la arki kara weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku hadday dowlad samaysteen oo ay yidhahdeen dowladay adaa noo madaxa, dee waa inay ka dambeeyaan. Hadday ka dambeyn waayaan, kamana dambaynayaana. Waxaan kuu sheegaya fittest survives baa meesha jiro. Qof waliba aroortii wuxuu ku talagelayaa inuu isagu wax soo helo. Kol hadduu isagu wax soo helaya, ama qabiil ha kaashado ama cid kale ha kaashado, meeshuu doono kor dhacaya, dagaal buu gelaya. Markaa dowladdii way daciifaysaa. Markaa baashan qabiile la yidhahda waa mushkiladaha lagu shaqaysanayo bay ka mid tahay, waa lagu shaqaysanayaa. Marka waxaan anigu leeyahay dib aan isugu noqono oo debateyadan intaan weyneyno, wasiir, intaan weyneyno, si frequent u samayno, muddadii mar soo celino, dee dadkiiyo dowladdu inay isbartaanoo dowladdu dadku inay dowladdu iyaga leeyihiin, iyagu samaysteen ay ogaadaan kana dambeeyaan. Mar hadday ka dambeeyaan, dowladduna of course waxay ku tala jirtaa qof waloo shaqo helayaaba inuu imtixaan ku helo, oo taasi wax badan bay yaraynaysaa. Qof waloo shaqo helayaaba hadduu imtixaan ku helo, wax badan baa yaraanaya. Dee private sectorku saasuu sameeya, laakiin public sectorkuna inuu saas sameeyo, wax badan baa yaraanaya. Marka dowladda iyo dadka dowladda samaystay inay isbartaan, wax isku ogaadaan, ya ayaa runtii meesha ku jirta. Haddii wax soo saarku yaraado, dhaqaaluna hoos buu dhacaya.
Oo kale. Qodobka professor sheegay, qodobka muhiimka ee aan doonaya inaynu yar dul istaagno, inay dadkii dowladnimadu isbartaan oo qofku dowladnimo dowladdii u aamino, waa qaybaha wacyigelinta ku saabsantay. Maanta waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa ama aynu u joognaa inay dadku qaarkood dowladdii u arkaan waxaanay lahayn. Hadduu hadda mudaharaad dhaco, dhaqaalaha la burburinaya waxa weeyaan dhaqaalihii dowladda, gaadiidkii dowladda, guryihii dowladda. Dadkii waxa haystaan dowladdii iyo dadnimadii wax kala gaaro oo kaga aarsanaya cadhadiisa ama arrintiisa uu doonaya. Arrinta professor sheegay inay dowladnimadii dadkii Aamina. Maxaynu tala ahaan aynu leenahay dowladnimadu dadku inay bulshadu fahmaan oo waxaanay burburinaya dhaqaalahoodii yahay, dowladduna dowladdoodii tahay, sidee loo fahansiin karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Shacabku inay fahmaan dowladnimada iyo waajibaadka ka saaran waa hadal meel ku yaallo oo clear. Dowladduna iyo dadka hayaana inay shacabka fahmaan waa muhiim. Anugu xilku wuxuu saaran yahay kuwa dowladda hayaan ku leeyahay iyo mutacalinka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga, kuwaasuu saaran yahay. Shacabka inaad tidhaaho kalsooni isii waa inaad kasbataa, maaha waxaad dalbanayso. Haddaanad kasban, dee way ku diidayaan. Hadday ku diidaan oo haddana aad fahmi weydo, way kugu mudaaharadayaan. Haddii ay kugu mudaahara oo diiddo, qori bay qaadanayaan. This is history in badan dhacday oo dee maxaanku idhaahaa Marie Antoinette oo caam ahayd oo dee naagtii Faransiiska ahayd ee boqortooyada ku jirtay ayaa shacabkii ee class baa dhergey oo wax walba cunayay oo qaadanayay. Shacabkii waa gaajoonayay. Mudaaharaad bay sameeyeenoo intay halkaa ka egtay bay tiri, oo maxay samaynayaan? Waxa la yidhi mudaaharaad bay ka way mudaaharaadaya. Oo maxay leeyihiin? We need bread, waxaan cunnaan u baahanna. We need bread, laxoox baan u baahanay. Markaasay tiri, dee cake may cunaana? Yani maba fahamsanaa dadkani waxay doonayaan. Anugu marka waxaan qabaa, ama aqoon-yahan how ama dowladda how ama waxay dadka classkaasi, groupka in general, ayaan fahamsanayn dadkooga, ayaan dareenkooga qabin.
Ayagoo ka soo baxay bay ilaaween dareenkaas wuxuu yahay. Marka ha odhanin shacabkow ixtiraam, dowlad raac, wax raac, kasbo. This is your responsibility. Haddaad taa ku ha canaanan iyagii. Anigu marka waxaan qabaa xaaladda aynu ku jirno, matalan ba Yurub oo kale, dee wakti centuries bay soo mareen inay dowlad dhistaan. Waxaa la isku qabtay xagga Ingiriiska iyo meelo kaleba, dowladdu waa maxay? Dowladdu waxa weeye baa mid yidhi, Hobson oo kale, dowladdu waxa weeye innagiibaa birta iska aslaynaa oo isdilaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay central government ina xukunta oo awoodda shakhsi waliba leeyahay ama reer waliba leeyahay uu u dhiibo dowladda oo iyadu ina xukunta. Qaar kalea ka dambeeya oo yidhi waxaasi dictatorship baa ka yimaada, dowladdan aad leedahay waxay badbaadiso khatar bay leedahay, iyana way ku cadaadin doonto. Marka in dowladdiina wax xakameeya la helo ama baarlamaan oo shacabkii la siiyo meel ay wax ku doortaan, meel ay ku cawdaan, meel ay wax ku bedeli karaan in la siiyo ayaa xaq loo leeyahay. Dhaqaaluhuna waa ku xidhan yahay. Marka anigu waxaan qabaa dowlad aynu haysanno innagu, alxamdu lilaah, tii aynu jarka ka dhacnay oo really innaga yacni waxyaabo aynu gallay oo deg deg lagu galay, midnimadii la sheegayay, waxaasi khasaaraha ka yimina waynu ognahay. Markaa dowlad jirtaa marbay dowlad jirtaa ka xun tahay dowlad la'aan, waanaynu aragnay dee mar ay jirto dowlad ay xun tahay oy birta oy organized violence tahay oo ay waxay doonto yeelayso. Laakiin marka dadku ay dowlad aanay lahayn, ma wanaagsana dowladdaani, ma ammaanayo, laakiin way dhaantaan dowlad xumo oo intii 91 ka bilow ilaa aynu hadda halkaa ku soo gaadhnay innagun baa isu keen wax dhisanay. Marka aakhirkana shacabka waxaan qabaa laba arrimood baa meesha yaalla, dhinac walba ka eeg, waanan ka qoray, buug baan ka qoray, maan soo saarin, laakiin laba arrimood: midina waa han, midna waa dan. Labadaasaa isbarbar yaalla. Qabyaaladdu waa han doon. Wuxuu shacabkii laga dhaadhiciyey war dhaqaale aad helaysaa ma jirto, mustaqbal aad ka leedahay ood halkaa ka filaysaa ma jirto, ee hankuun doon oo kama muuqano dowladdaa la dhisay buu odhanaya. Hadda ma aha inuu wax ka helayo, maaha dan, waa hanuun. Ma ka muuqan ama muuqo ama ka maqnoo weeye. Marka muuqan han khasaaruun baana ku jira, kaa u galayna waxuma taraayo. Aakhirka dadku markay danta ka hadlaan, maxaa inoo dana, ayaa sheekadu imanaysaa wax wada qabsi, is-ixtiraam, istixgelin iyo wax sharci iyo xeer samaysa.
Isla su-aashaas Ustaad Cabdilaahi, su-aasha ku dambaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay xidhiir furanka shicibka iyo dowladdu wuxuu ka imanayaa lahaansha la'aan. Shicibku uma arko dowladdu inay tahay dowladdiisii, kalsooni la'aan, aanu kalsooni ku qabin. Wuxuu u arkaa awood keliya inay cadaadiso. In la abuuro qarannimo, nationalism, waddaniyad in lagu abuuro dadka iyo in la kasbado, siduu professorku sheegay. Shicibku waxay u arkayaan cadowgooda ay u arkayaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii dhinac wacyigelin baa loo baahan yahay iyo abuurid dadka lagu abuurayo waddaniyadda yahay, maamul wanaag baa looga baahan yahay iyo nidaam dowladeed si loogu kalsoonaado.
Aad baa mahadsantahay. Biilaa ku noqon doonaa runtii, dadweynuhuna qayb baan siin doonaa, waan soo gaabin doonaa balankan maadaama aqoon-yahan iyo profesoro fara badan ay joogaan, iyagana Axmed baa u qaybin doona, waan siin doonaa mawduucooda. Intaynan laakiin ka gudbin, Professor Biilaan ku noqon doona. Professor, maanta.
Dee dhaqaalaha dowladdu meelaha faraha badan ka yimaada waa cashuurta dadka laga ururinayo, oo dhaqaale investment toos ah, maalgelin toos oo layna siima jiro, aqoonsigiiba inaga taagan. Maxaad is leedahay haddii Somaliland ay aqoonsi hesho iminka sida wax socdaanna ay howlaheedu dhow yihiin, dhaqaalaha door intee leeg ku yeelanaya ictiraafkeena ama muxuu inagaga hortaagay aqoonsigu dhaqaalaheena?
Horta cashuurta marka dalka dhaqaalihiisu hooseeyo, cashuurtu shaqaalihii baabanay ayaanay ka badnaynba. Shaqaalihii shaqaynaya dowladdu shaqaynaya la doonaya dadka inay wax u qabtaan baanay kaba badanayn. Mar haddaanay intaa ka badanina investment la sameeyaa ma jirayo. Marka aqoonsigu waxyaalo badan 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 oo inaga maqan buu keenaya. Wuxuu keenayaa adduunyadu inay horta dadka reer Somaliland inay kalsooni helaan oo ay waddanka waxgeliyaan baa ayaa imanaysa. Waxaa kaloo imanaysa dad badan oo kale oo adduunyada jooga inay yimaadaan oo maalgashadaan, ama dowladda ha noqoto ama dad individual business people ba ha noqoto, inay yimaadaan oo ay waxgashadaan baa ayaa loo baahan yahay. Marka aqoonsigu wax badan buu iyuu inaga hor joogaa runtii. Waxaan se ku yar noqonayaa, mid bay tahay inaynu isla fahamno: dowladda dadkaa leh, iyagaa keensaday, iyagaa korjoogteynaya, baarlamaankoodaa korjoogteynaya. Powerku waa dadka wey, dadkaa meesha keensaday. Marka haddii ay dowladdu ku kalsoonaan weydo, haddii dadku ku kalsoonaan weydo dowladda, iyagaa wax ka qabanaya habkii wax uga qaban lahayna meeshay taalla. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in dadkuna ogaada inay dowladdoodii tahay, dowladduna ay sida professor sheegay Bulxan ay kalsooni ka raadiyaan dadka oo labadoo isku kalsoon ay wada socdaan. Now waxna waa wax qofku qabsanayo oo waa businesskiisa tanoo kale, midna waxa weeyaan wax dadku wada leeyihiin, isagana faa'iido u keenayso, waa laydhkoo kale, waa biyahoo kale, waa wadooyinka jidadkoo kale, ya waa protectionka generalka oo dowladdu dadkii la igmaday inay qabtaan ay tahay. Marka runtii aniga waxay la tahay in dadka iyo dowladdu isla jaan qaadaan oo isbartaan. Example yar baan kusoo gabagabeynaya dowladda, muhiimadda dowladdu leedahay. Waxaan ka shaqayn jiray African Development Banka, meel la yidhaha Ivory Coast baanu ka shaqayn jiray. Dagaal baa dowlad dadkaasi wuxuu ahaa dad iska degan oo dowladdooda ku kalsoon. Dagaal baa dhacay, baankoo kaloo sidana baa gawaadhideeda waxaan dhignaa halkaa dibadda. Yaryar baa ka shaqeeya oo miftaaxay kaa qaadayaan, gaadhiga kuu sifaynayaan dee sida caadada. Dowladdii unbaa wadhnay meesha ka baxday. Waxaan soo baxnay yarkii gaadhiga sifeynayey oo gaadhigii doonaya inuu qaato. Dowladdii baa ka baxday. Gaadhigii ninkii isagaa qaatay, wuxuu doonu ku sameeyey, annaguna ama lugee ama cid kale ha ku qaato, guryaha iyagaan tagnay. Now meeshii baan ka guurnay, Tunis baan waan soo noqonnay. Dadkii gawaadhida sifeyn jiray oo millionaires aan soo noqonnay. Ya ilaan dowladdiiba wax walba ay qaateen, wax walba ay xadeen, iyagii baa noqday, ma garanaysaa. Marka dowladdu waa centerka developmentka, horumar dowlad baa kowa, iyo wax wada lahaansho ayaa kowa, waxaa la wada leeyahay oo la hagaajiyaa kowa, security baa kowa. Marka labadu inay isbartaan.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Diriir. Waxay soo jiitay kelmaduu yidhi Doctor Bulxan oo maxay keegu cuni waayeen. Waxaa jira buugu qoray nin Lubnaani ah oo la yidhaha Mikaa'il Nucaymi. Buugga waxaa la yidhahdaa Assayf walqasaba, seeftii iyo qasabadii baa la yidhaahdaa. Markaa dadkii baa ku mudaharaaday sida ninkaas oo kale. Dadku waxay soo qoreen markaa boodhar bay sitaan, waxay yidhahdaan: laysa bilkhubsi waxda walaa bilcadli waxda walaa bisilmi waxda. Annagu dooni mayno roodhi cunto keliya, ma doonayno cadaalad keliya, ma doonayno nabadgelyo keliya. Ninkii boqorkii ahaa wuxuu u fahmi waayey. Wuxuu yidhi: roodhi ku filan waynu siinaa, nabadgelyo way haystaan, cadaaladna way jirtaa. Waxaa la yidhi markaa turjuma, maxaa looga jeedaa hadalladan? Waxaa la yidhi: laysa khubsi waxda, ma doonayno cunto keliya, laakiin waxaanu doonaynaa cunto aan culays dowladdu cagta madaxa nagaga hayn, oo annagoo dhaqaale haysanno, wax kasta haysata, aanay haddana na goorguuracayn baanu doonaynaa bay u jeedaan baa la yidhi. Oo waxay leeyihin: laa nuriidu khubsan, laa nuriidu daman, bal nuriidu khubsan. Dhiiggaa dooni mayno, roodhi madax bannaan baan u baahannahay Oo aana lagu cadaadinaynin. Laa nuriidu cadlan bal nuriidu alqaanuun, laa nuriidu qaanuun, nuriidu cadlan. Qaanuun dooni mayne, cadaalad baanu doonaynaa. Macnii qaanuunku waa in dadka lagu hayo, oo sidaa iminka Dr. Beyle uu sheegayay, markii dowladdii meesha ka dhacday qaanuunka meesha uu ka baxaya, laakiin dadku markay cadaalad helaan qaanuunkii wax lagu fuliyaba la heli maayo. Waxay idhahdaan nabadgelyo dooni mayno, hudno dooni mayno iyo deganaansho, laakiin waxaanu doonaynaa nabadgelyo. Maxay ku kala duwan yihin baa la yidhi. Waxaa la yidhi dadkii markaa taxliilinayay, maanta waddamo badan oo jaarkeenna dagaal baa inaga dhexeeya, colaad baa inaga dhexaysa, laakiin heshiis baynu lahayn, laakiin waa hudno, waa deganaanshown, maalin kasta way soo kici kartaa waxaas. Laakiin waxaynu u baahannahay bay idhahdeen nabadgelyo. Deganaansho dooni mayno ee nabadgelyaynu doonaynaa. Taasu waa taa. Midda kale, waxaa xidhiidhiyo ku daray, maxay shirkadaheennu la qaangaadhi leeyihiin, businesskeennu u socon leeyahay? Saynu ognahay horta magaalooyinkan aynu joognaa waa reer miyi wada degay un. Sidii laga sheegayey, doctorku sheegayey, nin bannaan degay baa jiray, marka dambe reerkoodu la degaya. Iminka nin kastaa markuu Hargeysa yimaado halka reerkoodu degan yahay buu ka degayaa. Anuu markaan Hargeysa soo galo, halka qoyskaygu degan yahay ee ka sii hooseeyaa degan isugu xignaa baan ku xigaya, waayo ma tegaayo meel kale. Marka waxaad arkaysaa garangartii reer miyiga ee qoloba dhinac degi jirto inaynu nahay. At the same time, maxaa businesskeenu la taaba qaadi leeyahay? Waxaa laga yaabaa awowgeennii shanaad iminka haddii lasoo saaro inaanu fahmi karin marka gaadhi dowladdu leedahay la tuso, gaadhigaa ummaddaa wadale inaanu fahmi karin, uu ku yidhahdo war nin kale iyo reerka uu yahay noo sheeg. Marka tiraa ummaddaa leh, inuu yidhahdo war ninka iyo reerka iyo bal noo sheegde, waayo maynaan ku dhaqmin wax wada lahaansho. Waxa la Soomaalidu waxay lahayd wax isa siin, laakiin wax wada lahaansho may lahayn, waayo lama arkayn geel meel maraya oo 10 nin oo kale reer ku shuraakan yihiin oona midna haligaar ugu calaamadsanayn.
Saddex filayaa fanaaniin u badan.
Waa soo gaabinaya, shukran ay.
Inta dambe waxaan jecel in su-aashu abaarna si
Qaybta sharciga lowga hal su-aal baa weydiin lahaa, maxaa la dhahdaa, marti sharafka amba Beyle. Waxaa jirta waxa la dhahdo Triple P, public private partnership, oo aan ku dhigano sharciga. Marka waxaa jirta waaqiceena inay private ka hormarsan yahay dowladda xagga dhaqaale ahaan oo percentage-ka iyagu u ogolaadaan. Maxaa caqabad keenaysa ee wax inagu ka qorsheynaysaan lahayd inaad muxuu ahaa wada lahaanshaha iminka howlaha iyo waxay sameynaya iyagu iyagaa nii go'aamiya, laakiin maxaad idigu muxuu ahaa dowlad ahaanin amba aqoon ahaanin maxaad wax uga qaban leedihiin amba dowladda ugu waxaa dhahdaa wax ugu sheegi leedihiin?
Si dowladdu uga horumari lahayd
Barakaatu. Magacaygu waa Xamse Jaamac Maax, kana socda Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Accounting. Su-aashaan doonayana weydiiye waxa weeye, maadaama laga hadlayo kobca dhaqaale, kobca dhaqaalaha caqabadaha hortaagan maxay yihiin? Se dowladdu xal waara ma u haysaa, maadaama inuu kobcii dhaqaaluhu kor u kaco la doonayo, caqabadaha hortaagan? Marka caqabadaha dowladdu xal ma u haysaa? Bal xalkooda noo sheegto insha Allah, aqoon-yahanadana nooga jawaabaan insha Allah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha. Aad baad ugu mahadsantihiin sidan sharafta leh aada nagu soo maamuusteen iyo weliba tana haldoorkayga inaad noo soo casuumteen. Laba su-aaloodun baan weydiin lahaa profesorada iyo doctoorka. Ganacsatada yaryar ee dalkeenu badanaa waxaa jirta markay ganacsiga abuuraan, intii kacaankooda ay maalgeliyaan, waxaa adkaata inay microfinancekii ama maalgelinihii yaryaraa ay helaan. Taasina waxay keentaa qofkii isagoo soo dadaalay inuu hadhow talo ku dambeeyo inaanu ganacsigiisu korin oo hadhowna khasaare ku dambeeyo. Siyaasadda inooga taalla dhaqaalaheenna inaynu horumarino ganacsada yar si dhaqaalaheennu ama dakhligeenna guud kor u kaco maxay tahay?
Su-aasha labaad een weydiinayaa waxa weeye, Somaliland waxaa ka mid ah muunadeeda lacagta kaashka ah. Waxaa hadda yaraatay qaadashadii kaashka oo waxaynu u guurnay isticmaalkii electronic moneygii. Maxaa iyada qudheeda inooga yaalla oo ay tahay inaynu yeelno si aynu kor ugu qaadno, bulshada uga dhaadhicino inay dantu ku jirto inaynu kaashka qaadanno oo iyada aynu badana gacanta ku qaadanno? Aad baad u mahadsantihiin.
Warfaafinta, laba su-aalood ayaan doonayaa halkan inaan ka weydiiyo. Mid Cabdisalaan Yaasiin baa iiga horreeyey, laakiin carabkan ku adkayn doonaa oo anigu waxaan doonayaa in layga qanciyo. Inta badan waddamada jaarkeenna markaynu joogno, waxaynu samaynaa shuruucdooda waynu u hoggaansannahay. Qolyaha halkan inala joogaa markay Yurub joogaan, xanjada galka laga saaro dhulka laguma tuuro, sharci bay ka baqdaan. Markaynu halkan joognana lama fuliyo. Ma enforcement, ma fulinta sharciga ayaan halkan inoo qornayn? Ma garsoorka iyo fulinta ayaa kala? Deegaanada qaar ayay ka fushaa marka qof sharcigu qabanayo. Deegaanadeenna qaarna meelaha qaarkood waxaad arkaysaa oday yar oo leh halkaa MCH ka lagama samayn karo oo annagu Ilaahay nagu abuuray, maba dhici karto. Marka meelaha qaarkood waanu aragnaa inuu sharcigu ka socdo. Ma laba sharci baa inoo kala qoran? Arrinta kale, su-aasha labaad waxaan doonaya inaan weydiiyo. Waaya, su-aasha kale waa maxay hanti dhowr iyo transparent maamul wanaag baynu maqalnaa, iyaguna bal inoo sharxa, maka adduunyada iyo keenna ayaa kala nooca. Salaamu calaykum.
Dhaqaalaheenu badan aynu ku tiirsannahay livestock iyo cashuurta, maxaynu sector kaloo muhiim ah ugaga yeelan weynay amba muhiimadda u saari weynay, sida beeraha amba kalluumeysiga? Maxaynu usoo saari weynay shirkado ka shaqaynaya beeraha? Maxaynu u xoogga u saari weynay maalgashiyaasha faraha badan leh ee noo imanaya? Maxaynu ugu toosi weynay beeraha si aynu ugaga faa'iidaysano amba kalluumeysiga? Waxa hadday taasi timaado aynu warshadaha kalluumeysiga amba sector kaloo ah, maxaa la odhanayay, beeraha, shaqo la'aanta baahsane ee waddankeena ka jirta dhalinyarta ayaa xal loo heli lahaa haddii taasi dhacdo oo beeraheena sector muhiimaan ka yeelano, maadaama ay xooluhu yihiin sanad keliya, taasina aynu ka faa'iid aan u dhoofino Imaaraadka iyo waxaas. Haddii nagaga yeeshaan iyaguna, maxaa la odhanayay, inooga yeeshaan mowduuc kale oo meel kale ah, waxaynu yeelanaynaa kaabahaas inuu inaga soo xidhmo. Marka muhiimaddu waa maxay aynu saari weyno kaabo kaloo dhaqaalaa in 34-kaa sannadood?
Shareeca ama lowga. Su-aasheedu waxay tahay, wasiirka maalgashigu markii hore uu ka hadlayay waxa uu sheegay marka ay maalgashi helaan ee ay qofkii kaxeeyaan ee ay geeyaan, maxay hayday, meeshii maalgashiga laga fulinayay, in qofkii uu diidan yahay inuu fuliyo shuruucdii dalka oo uu ka soo horjeedsanayo in la fuliyo maalgashigii halkaa laga fulinayay. Isla qofkaasi haddana waxa uu sheegay haddii uu xuduudka uu ka tallowsan yahay oo isla beertiisaasi xuduudka ay ka tallowsan tahay, inuu beertiisii xuduudka ka tallowsanayd uu shuruucdii u hoggaansan yahay dalka kale. Waa maxay sababta uu ugu hoggaansami waayey shuruucda dalka ee ugu hoggaansamayay shuruucda dalka kale? Su-aasheeda koowaad waa taa. Waa maxay, maxaa jira? Waa kalsooni la'aanta ay dadku dowladda ka qabaan ee ay ugu kalsoonaan waayeen dalka ay iyagu ku nool yihiin. Su-aashaas idin ku labaysan lahaa.
Bismi illah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaam allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation, Development of Global Studies and International Relation. Hal su-aal uma qabaanu. Somaliland iyo caqabad, hal caqabad baa haysata. Halka caqabad waxa weeyaan waaqica Somaliland, waaqica jira ee Somaliland iyo nidaamkeena dowladnimaan isku salaysnayn. Tusaale, wasiirkeena gaashaandhig iyo aqoon-yahankeeni waxay ka dhawaajiyeen in dowladnimadii iyo dadkii oo gap u dhexeeyo oo gap of state and society uu jiro. Aniga aqoon-yahanka dalka iyo cid walba Somaliland ku nooli dowladnimo way garanaysaa, dowladnimo wacyigelin uma baahna.
Keliya hal mid u baahanta waa practice and exercising. Haddii practice la waayo, dowladnimo markaa meeshii ma imaanayso. Tusaale, ninka Ceerigaabo ka imanaya ee shahaado secondary soo dooranaya Hargeyso, haddii hadhow lagu idhaahdo beertaada maalgelin, investment lagu sameeyo ama dowladda dhulkaaga ka iibi, caqligal ma noqonayso isagoo masaafada intaasa leeg u soo maray hal shahaado inuu investment loogu sameeyo dhulkiisii. Markaa su-aasha qaba waxa weeyaan, how we can exercise it, sideynu u practice garayn karaynaa dowladnimadii? Su-aasheeda waa inta.
Yahay mas-uuliyad iyo, maxaan ku idhaahdaye, waxyaalo badan oo ka dhaxeeya dowladnimada markaynu eegayno iyo shacbiga, waxbarashadii, maxaan ku idhaahdaye, biyihii iyo korontadii. Taasina waxay keenaysaa inaanu dowladnimada waxbaba ka aqoonin ee maalinta ay dhibaata dhacdo uu wuxuu doono kastoo dowladda uu u arkayay, isagu waxa uu u arkaa inaanay ahayn wax isagu uu leeyahay ee wax dul ahaana ay tahay. Su-aashaydu waxa weeye, maadaama mawduucan ay ku qoran tahay horena ay ahayd in looga hadlo, ee sidee wacyigelintaasi loo gaadhsiin karaa da'yarta reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ee dowladnimada u yaqaana in adeerkood haysto iyo inuu caaqilkiisu joogo? Taasaan kaga gudbayaa. Su-aasha labaad waxa weeye kobaca dhaqaalaha Somaliland. Kobaca dhaqaalaha Somaliland waynu ognahay halka uu dhaqaalaheenu maraayo. Mas-uuliyiinta halkan fadhida oo dhaqaalaha runtii ku takhasusayna aad baan uga mahad celinayaa. Tug gaarahunba anigay taabanaysa, maadaama oo aan bulshadiina ka turjamayo, aniguna shaqaale dowladeedaan ahay. Taasi oo ah shaqaalaha dowladdu guud ahaan waxa uu wax ku qaataa lacagta Somaliland ee kaashta. Dalkana waxa weeye waxa uu qofka dowladda u shaqeeyaa qaadanayaa lacag aad u kooban oo aan u dhigmaynin dollarka waddanka wax lagaga iibsanayo. Tusaale ahaan, qofku haddii uu lacagta dowladda uu qaadanayo maanta uu is yidhaahdo $100 ahaan u sarrifo, waxaa loogu sarrifayaa milyan iyo 80 ama milyan iyo 100 iyo wixii sii dhaafsiisan. Taasina dhaqaalaheenna waa mid aad u wiiqaysa. Anoo soo koobaya runtii, mas-uuliyiinta waxaan weydiinayaa amaba xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda maaliyadda, ma loo bedeli karaa shaqaalaha dowladda in lacagtooda dollar ahaan lagu siiyo, maadaama aan dhaqaalahoodii iyo aanay iska mushaharka ay qaadanayaan? Aad ba u mahadsantihin.
Institute, macadka shaqaalaha dowladda. Su-aashan anigu weydiin lahaa aqoon-yahanka martidan inoo fadhida, waxaan weydiin lahaa sidee loo hubin karaa in hay-adaha dowladdu u noqdaan kuwo hufan oo bulshada ugu adeegta kalsooni iyo daacadnimo si ay u korodho kobaca dhaqaalo?
Dhaqaalihi horumarinta midna ay tahay fulinta awoodaha.
Awoodaha. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalo badan oo runtii wax ku oola baa layna weydiiyey oo laga yaabo inaan xaqooda la marin leanna waqtigaa kooban. Anigu waxaan isleeyahay arrinta ah dadkeennu markay waddan kala tagaan sharcigooda weeye way fuliyaan. Halkan markay yimaadaan maxay u fulin laayihiin? Aniga su-aasha jawaabteeda waxa weeye, in badan badan badanna waan ka fikiray. Soomaali haddaan nahay waynaan is indha buuxinin, waynaan is indha buuxinin. Waxaan anu qabaa waa iyadoo qofka Soomaaligii ama halkan ha jooga ama region kaleba ha joogay, two sim cards buu sitaa qofku. Anuu saan idhaahdo two sim cards in his head. Mid waxa weeyaan adduunka kale markuu shaqaysanuu geliyaa. Waa qofka ugu productivesanba Soomaaliga markuu dibadda tago. Dee waxaa America ka dhacay aad ogtiin iyo waxay sameeyeen Minneapolis doorashooyinka ya waa dadka ugu cajiibsan weeyaan. Mar alla markuu airport ka soo dego simkii tuuraya, mid kale u gelinaya. Kaa u geliyey waa ka uu raadinayo kay wax isku ahaayeen ee dabeetana kaasi waxaa ka buuxa qabiil, kaana international issues baa ka buuxa ka hore. Marka is indha buuxin la'aantaabaa mushkiladda keenaysa. The second issue waxa weeye power is not vacuum. Meelay ma jiro, meel walba power baa yaalla. Powerka qabaa'ilku iyo individualsku hadday dowladda siin waayaan oo ay dowladda power badan siin waayaan oo kani uga wen yahay, dowladdii power ma yeelanayso. Waxaan ognahay meel walon tagnaba waxaa dadku ku kalsoon yihiin powerka qabiiladooda. Waxaanan u malaynayaa waxay taasi sababtu tahay qofku isaga individual, particularly siyaasiyiinta msa Waxay wax weyn ka helayaan inay qabaa'ilka isku nabaan, wax yar wax badan kama helayaan, leanna halkan metriok waxaa jira, muxuu ahaa, in qofka meritkiisa wax la eegaa jira adduunyada kale, laakiin isaga qabiilkiisa markuu dhex joogo ya xumaan iyo samaanba way raacayaan. Marka qabiilka iyo dowladda in laysbaro bay tahay. Imika nin baa ka hadlaya suldaanada iyo caaqilada iyo dadkaa kale ee madaxa duubta. Waxaasoo dhani waxa weeye because dowladda sharcigeedii baan shaqaynayn, ya sharcigeedi baan shaqaynayn. Dowladduna macnaheedu waxa weeyaan shuruucdii kaloo dhan waxaa qaadanaya dowladda qaadanaysa. Gaadhigaaga 250-ka mayl aad ku eryi karto, dee dowladda waxaa ku leedahay kuma eryi kartid. Powerkaa aad gaadhiga ku soo iibsateed meeshaa doonto ku wadi karto, dowladda barkaa qaadatay, leanna dadkay u dananaysaa, dadkay u dananaysaa, waxbaad jeedhaysaa, dhibaataad keenaysaa. Marka we cannot have it both ways, inaan waxaan doonno samayno iyo inaan haddana inaa dowlad baa joogta. Dadku dowladda powerka waa inay ku wareejiyaan oo ay siiyaan, haddii kale dee waxba shaqayn maayaan. Taasi waa taas. Intaan kusoo joojiyey waa
Dhaqaalaha Sacad baan u gudbin doonaa insha Allah.
Ha, dee dowlad la'aan runtii bulsho iyo society ma dhismayso. Dowlad waa loo baahan yahay. Su-aashu maaha ma dowlad la'aan baynu ku jiraynaa. Waa inay dowladi jirtaa, dowlad cadaalad iyo dee nidaam iyo sharci ku fadhida, fulisana. Maxaad shacabka ka filaysaa inay kalsooni ku siiyaan markaa kuwii sharciga samaynayay ay arkaan inay feedh isla dhacayaan? How can you believe that? Sidee baad uga filaysaa shacabku inay ku rumaystaan inaad dowlad tahay, sharci leedahay, sharciga samaysaba, ood adigii feedh isla dhacaysaan? How in the world can you believe this? Shacabku iyagu waa looga baahan yahay inay sharciga raacaan, inay, maxaanku idhaahaa, dowladdooda kalsooni intay karaan sameeyaan, laakiin waa in la kasbadaa. Taa horta waynu meel isla dhignay. Corruption baa laga hadlayaa. Corruptionka factoryga ugu weyn ee corruptionku waa dowladda. Ilaan shacabku corruption ma waxay corrupt gareeyaanba ma haystaan. Waa factoryga ugu weyni waa kaa. Haddii la hagaajiyo, cadaalad laga dhigo, dadkuna way raacayaan haddii ay arkaan waxaan cadaalad inuu yahay. Third point waxa weeye, maxaan ku idhaahaa, wixii qabiilkan la sheegayaa aynu ka hadlaynaa, colonialka markaad ka timaado, innagu waxaynu u aragnaa qabiilku inaanu ahayn mid wax ku tarayee, waxa weeye hankii aan ka sheekaynay waa han faaruqa. Ma iska aragnaa dowladda? Ya aanu iska aragno uun qofka ay meesha dhigteen, not necessarily inuu iyaga u shaqeeyo, uma shaqeeyo de, laakiin shacabka uma shaqeeyo. Reerkaa uu ka dhashay ee u voteynaya wuxuu qabanayaa way yarta. Ka tirsannahay haddaanaan ku jirin dee kamaba maba joogno, soo maad garan? Marka han baa wada, dantii meesha ma taalo. Dantiina waxaa fulin kara, seed u noqon karaa, waa xukuumadda iyo dadkii, magaranaysa, aqoon-yahanka ahaa. Iyagaa waxaya, iyagaana wax fulin kara.
Marka Aad eegto kale, matalan qofkii dowladda joogay markuu doonayo wixii inuu fuliyo ama si fiican wax u qabto, bulshadiisoo lagama yaabo in iyagu hebel yaa garanaya yidhaahdaanoo seedigiisu tigii la soo maro oo isagii lacag lala doonto, qofkii in isaga dowladnimadii doonaya inuu sameyn isagii culays bulshada
Way jirtaa. Waa sax, way jirtaa taasina oo laakiin ogow, macalinku waa ka dowladda ku jira. Kuwan kale waa responsekii uun bay samaynaya. Waxa keliya lagu bedeli karaana waa macalinkoo actionkiisu noqdo mid nadiif oo clear oo example. Laba waxaan example ka dhigaa laba nin oo kuuliya oo ree hebel A iyo B ah, meel bay ka wada shaqeeyaan, tacabkaasay wax ku dhisayaan, maalintoo dhan way wada joogaan. Halkaasay dhidee waxoogaagaa yaree helaan, frustrationka waxay ku bixinayaan jaad iyo wax kale, dantooda kama shaqaynayaan. Laakiin mid kalea jirto, marka ay shaah yar u fadhiistaan geed halkaasoo wadaaday ay ku karinayso, ayaa labadii iyagoo koobkii haysta breegaa yar ayuu mid odhanaya: "War hebelow, waa idinka maanta dowladdii haystee, maad naga daysaan cadaalad darrada?"
Hadda eeg, ma degadiisan cadaalad darraa. Hadda kaasi waxba ma hayo, waa kuuli ya. Kaasi ma odhana, "War anugu waxba ma haysana, inagu isku mid baynu nahe, wixii aad samayn jirteen soo lama oga," buu kana odhanaya, ama waxaad soo sidataan baanu garanaynaa. Waa ku kala tageen moogta. Marka adeer, waxa weeye innagu runtii markaad xaqiiqada eegto, anigu 95 baan dalkeena tiaan waxba oolin, dagaal sokeeye socdo, taasaana markii hore aan ku imi. Laakiin waxaan bartay, at least example ii noqday, maaha buugun waxaan ka akhriyay, in maaha dowladda bulsho dib loo dhisaayo, society dib loo dhisaayo, hadda zero laga bilaabayo, in markaa haddana dowlad la dhisayo oo dadkii gradually kolba step qorigii la dhigayo, dadkii kolba tallaabo qaadayo. Speedka aynu ku wadno unbaa slow ahaaye, wixii wanaagsanaa waynu sameynay. Iminka waxaa loo baahan yahay inaynu iminka ma Ruwanda haddaad eegto, Ruwanda sanad bay naga dambeysay, tallaabooyinka ay qaadday wax baynu ka baran karnaa. Ya nin odayahoo gacanta ku haya power ayaan ku idhi, "Ilaah baan kugu dhaarshay, ba Ruwanda yar gaadh, aad aragtid waxaa dadku samaynayaan, aad aragtid, example bay kugu noqonaysaa." Xanjadaa laga hadlay Ruwanda, haddaad xanja halkaa ku tufto, shacabkaa ku qabsanayo, soo maad garan. Markaa waxay la tahay meel wanaagsan baynu wax soo gaadhsiin. Maantana fursad baynu haysanaa haddii aanu tan ka dhalaalino oonay noqon tii hore ee feedhkana laysla dhacayo, waxna la boobayo dee waa.
Horta waxaan doonaya wax yaraan ka yara noqdo qodobkii fulinta sharciga amba fulin la'aantiisa. Dowladdu marar badan ma fuliso sharciga baqdin ay qabto aawadeed. Waxay ka baqanaysaa haddii ay fuliso in dhibaato badan ay ka iman karto. Taasi waxay muujinaysaa ducfiga amba tamar darrida dowladda. Sharcigii way haysaa, way fulin kartaa, laakiin ma fulinayso, waayo way baqanaysaa. Maxay u baqanaysaa marka? Waxay u baqanaysaa shicib iyo dowlad madin, waxaynu nahay dowlado fara badan oo magacyo kala duwan le baynu nahay. Dadkii deegaanku way hubaysan yihiin oo way maamulan yihiin sida ciidanka qaranka oo kale. Taas baa keenaysa. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inay dowladdu ku dhiirato inay fuliso wixii. Haddii ay si cadaalad u fulisana waxba ka soo noqon maayaan, laakiin haddii hebel loogu jiifiso, hebel loogu taagto, dhib bay keenaysaa oo dowladda daamarkeeda la qaadan maayo. Marka cadaalad loo siman yahay baa loo baahan yahay in la sameeyo. Dowlado weyna soo maray waynu lahaan jiray, waa la kala biqi jiray, shicib iyo dowlad baa la kala ahaa, wax u dhexeeyaa may jirin, amarkana waa la qaadan jiray. Marka maaha wax dhaqankeena runtii ka yimi, laakiin waa waxay abuurtay marxaladda maanta aynu ku jiraa. Arrinka ku saabsan dhaqaalaha, horta ictiraafku dee waa ka qayb. Ictiraaf la'aantu runtii wax badan bay nagala maqantay: isu socodkii, baanankii, waxbarashadii, maalgashigii. Ma jiro dee ina wey marka si aad u eegto sina waynu u jiraa oo waddan jira baynu nahay, dee dowlad lahoo, dad lahoo, xad lahoo, taariikh le baynu nahay. Dhinaca kalena maadaama aynan bahweyntii caalamka ka mid ahayn, ma jiro. Marka horta waa dhibaato ictiraaf la'aantu, laakiin dee taas inaka waxa laynaga rabaa dadaal, cid kalese gacanteeda ku jirtaa. Haddii aan u soo noqdo xagga dhaqaalaha, marka laga yimaado ictiraafka, haddaynu isweydiino dhaqaaluhu xagguu ka yimaadaa, waxaan aniga yidhi ku bilaabay, dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa waa muruqii iyo maalkii iyo farsamadii iyo abaabulkii oo laysu geeyey. Mashaakilkeena innakayna haystaa waxa weeye, horta kow, haddaad shaqaalaha ba isdul taagto iminka hadda jeer waxa la yidhaha dhallinyaradeenna 70% 80% da'da shaqada way shaqalaayihin. Laakiin marka la isu geeyo caalamka intiisa kale, on average, isku celcelin, waa 13% baa la idhahdaa. Marka maxaa dadka kalena shaqala-aanta dhallinyaradu ay u tahay 13%, inana ay 70 u tahay? Waxaa ka mid ah sababaha nidaamka waxbarashadeenna.
Dhallinyaradeenna umaynaan tababarin suuqa shaqada, farsamo maynaan siinin. Sida caadigaa waxa laga yaabaa caalamka intiisa kale 20%, 30% ardayda ku jirta secondaryadu inay ku jiraan technical schools. Innaka waxa weeye waa secondariyaasha caamka ah ee caadigaa weeye. Ilmihii markuu dhammeeyo, dad jaamacada ma wada galaan dhallinyaradu, in yarbaa jaamacadaha ka gashaa, intii kale shahaadad buu sitaa secondary, laakiin farsamo garan maayo. Marka waa farsamo la'aan, waa mid. Qodob kale waxaanu nidhi waxa loo baahan yahay maal. Maalka laftigiisa hay-adihii maaliga ahaa ee ka haya lacagtana u kaydin lahaa, ka u baahanna siin lahaa ma lihin. Way jiraan baananku oo iminka waxbay bixiyaan, laakiin inta badan waxay ku xidhaan shuruudo dhallinyaradu aanay ka bixi karin. Waxaa lagu odhanaya waxaad keentaa qof kaa damiina, waxaad keentaa damaanad kale keena oo hantiya. Marka shuruudo aanay ka bixi karin baananku ay ku xidhaan. Marka taa waxaynu u baahnay runtii bal si xal loogu heli lahaa, laakiin waa ka mid sababaha dhaqaalaheenu ugu kobci laayay. Xagga farsamada laftigeeda, xagga tiknolojiyada, khaasatan xagga warshadeynta, dhib baa inaga haysata. Iminka dalkeenna maanta waxaa joogaa laga yaabaa 20,000 oo dhallinyaro ah oo ajanabiya oo inaku aynu keennay oo ku jooga sifo sharciya oo inoo haya howlo dhallinyaradeennu aanay qaban karin baa jira, maogti. Marka taa lafteedu waa mashkilad weeye. Xagga kale kaabayaasha laftigoodu waxa weeye waa mashkilada, way yaryihiin. Hadday timaaddo jidkii, hadday timaaddo maxaan idhahdaa korontadii, biyihii, maxaan idhahdaa dekedihii, wixii infrastructure loo baahnaa amba kaabayaal loo baahnaa, iyaga laftigooda way nagu yar yihiin. Sababtuna waxa weeye dhaqaalaheennaa yar. Waxay ahayd inay dowladda inay samayso amba laba kaashataba ganacsiga. Markaa dowladda awooddeedu way yartahay maadaama cashuurta ay qaaddaa ay yar tahay. Wax soo saarkeenna guud marka la eego, dowladdu waxay ka qaadaa 10%, laakiin caalamku wuxuu badan yahay min 20% ilaa 40%. Waxaa dalka soo gala dowladda gacanta ku dhigta, dabeedna dowladda samaysa kaabayaashii iyo adeeggii bulsha labadaba. Laakiin waxay dowladdeenu qaadaaba hadduu yahay 10%, dee ma qaadi karto, ma samayn karto runtii wixii loo baahnaa. Marka taa laftigeeda kaabayaasha la'aan, maalan ka soo qaad warshadahoo kale, koronta, yacniga sicirka korontadu waa waxyaabaha hortaagan in waddanku warshado yeesho. Aad buu qaali inoogu yahay runtii. Markii hore dowladda gacanta ku hayn jirtay korontada, laakiin shicibkii ku wareejisay. Shicibkii ay ku ha kuba wareejisaba, laakiin shicibkii lagu wareejiyey markii dambe waa la isu tegtegey. Halkii uu tartan ka jiri jiray berigii hore, tartankii baa meesha ka baxay. Iyo ma taqaannaa shidaalkaynu ka dhalino diesel runtii isaga laftigiisa waa ka qayb weeye. Marka wax sababahaasoo dhan ayaa keenay dhaqaalaheenu inuu hooseeyo.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntaasi ani waqtiyooda qaaliga aada uga mahadcelinaya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Doctor Saad Cali Shire, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo aan aada u rajeynaya mawduucyo kale oo kuwana kale aan dib isugu iman doono. Mas-uuliyiinta munaasabadda nagu sugan ee wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kalena aad baan ugu mahad celinaya, profesorada jaamacadaha. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.